Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Waxaan jecelahay inaanu ummadda reer Somaliland usoo gudbino fariin ku saabsan doorashada Somaliland, maadaama ay soo dhowdahay doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Fariintaas oo ku saabsan yaa mudan in loo codeeyo, yaanse mudnayn inaan loo codeyn, waa kuma hogaamiyaha la fikirka ummaddeena, maxaaseen ku garan karnaa calaamadaha hogaamiyaha la fikirka ummaddeena. Waa kuwan calaamadaha uu leeyahay hogaamiyaha la fikirka bulshadiisu.
Hogaamiye dareemi kara baahiyaadka ummaddiisa, wax ka qaban kara tabashada dadkiisa, iyo sidoo kale baahiyaadka asaasiga sida biyaha, waddooyinka, bilicda magaalada iyo waxbarashada, dhex jooga oo la wadaagi kara xaaladda ay ummaddiisu ku jirto, la heli karo xilli walow aad u baahato, inagu hagi kara dariiqa horumarka, runta u sheegi kara dadkiisa, lagu aamini karo masiirka ummadda iyo maalka ummadda, hadh iyo habeenba u taagan inuu waxqabad u muujiyo muwaadiniinta doortay, qaadan kara dhaliisha loo jeediyo, islamarkaa ka jawaab celin kara oo sixi kara dhaliishiisa.
Waxaanu bulshaweynta reer Somaliland kala dardaarmaynaa inaanay ku codeyn qabyaalaysi, qabyaalad, adeernimo, codiibsi iyo maangadasho. Ay ku codeeyaan fikir xora oo ay la kaashadeen caqligooda, kaasoo ka madax bannaan waxyaabahan aynu soo sheegnay, kaasoo ku abuuri kara nolol ka duwan tan iminka aynu ku jirno, maadaama golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiiladu yihiin kuwa dejiya shuruucda, sidoo kale kuwa maamula degmooyinka waddankeena. Haddaba bulshaweynta reer Somaliland waxaan la wadaagaynaa in calaamadaha aan soo sheegnay ee lagu dooran karo hogaamiyaha saxda ah ee maamuli kara ama hagi kara bulsho inuu yeeshay ama muuqaal ka mida uu leeyahay musharax Cabdikariin Axmed Mooge, kaasoo ka urur ahaan aanu taageero hiil iyo hoobala taagannahay musharax Cabdikariin Axmed Mooge, oo ah aan u aragnay inuu u qalmi karo inuu hogaamiyo caasimadan, kana dhigi karo caasimadda ti ay mudneed ama ti ay xaqa u lahayd. Dabaalkan waxaan ku caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka akademiyadda ururka Sohefo, oo ah urur ay ku xidhan yihiin dad ka badan 10,000 oo qof, ama akademiyadda ay ku xidhan yihiin bulsho weyn aad u fara badan, inaan halkan taageero hiil iyo hooba la garab taagannahay musharax Cabdikariin Axmed Mooge, oo aan u aragnay inuu yahay ka u qalma inuu ummaddan hogaamiyo iyo caasimadaba.